Assalaamu calaykum. Itoobiya, cadowga abadiga ahaa ee Soomaalida. Dhowaanahan waxaa soo cusboonaaday cabsiyaha uu abuuray hadalkii ka soo yeedhay Abiy Axmed ee ahaa Itoobiya waa laasim inay dekad heshaa, haddii ay hab nabdoon oo silmiya ku weydana awood ayay ku yeelanaysaa dekeddaas. Markaasoo uu abuurmay werwer ah in intaas lambar sevenka Soomaalida ah uun lagu soo aadan yahay. Laakiin aynu Itoobiya xogaheeda dhan kale beliska taagna markan. Waxaa hadda uu waajahayaa dalkaas Itoobiya culays kaga imanaya dalalkii uu ku tiirsanaa oo uu Maraykan hormuud u yahay, Ingiriis, Jabaan, Australia iyo New Zealandna ay ku wehelinayaan, oo ay ku eedeynayaan tacadiyada ka dhanka rayidka, kuna dhaliilayaan in aanay ixtiraamin xuquuqda rayidka, weliba gaar ahaan shacabka deegaanada Amxaarada iyo Oromada. Waxa ay eedeyntaas hagoojinayaan dalalkaasi Itoobiya, iyadoo maalmoon ka hor ay go'doomin saartay gobolka Amxaarada ee Suudaan dhankeeda xiga, kadib markii dad bulshadaas ka mida oo godood hubaysan wada ay ciidamada isgaleen, gacanka hadal baahsanina uu ka bilaabmay gobolkaas, magaalooyin taariikhi qadiimiya ahaana hagardaamooyin badan ay gaadheen. Waxuu arrinku gaadhay in dowladda gumaysiga ee Israa'iil ay bilowday inay dadkeedii ay sheegan jirtay ee isir ahaan Yuhuudda ahaa ka soo daadgurayso dalkaas, waxaana wejigii koobaad ay la baxday 204 qof, 170 ah dadkii Itoobiyaanka ahaa ee laakiin asir ahaan Yuhuudda ahaa, iyo 30 dad Israa'iiliyiin ahaayo oo dalkaas joogay. Afar duulimaad oo kala duwanna dadkaas way kula baxday. Howlgalkaas ay u bixiyeen howlgalka badbaadintuna sidaas inuu usii soconayo ayay tilmaameen. Siday qortay Aljasiira 3dii Juun, waxaa buuqa xooggan uu ka dhashay dowladda Itoobiya oo tiro masaajida ka dumisay gobolka Oromada markii caasimadda Addis Ababa ay ka dhaceen mudaharaado dhacdadaas lagaga soo horjeedaana. Waxaa dowladda Itoobiya ay ku sifaysay inuu yahay qalalaase dibadda laga soo agaasimay oo dalka lagu duminayo. Waxay dowladda Itoobiya dumisay tiro doora oo masaajido ah. Xataa masaajidka Addis Ababa ugu weyn ee Giraan Anwar ayay maalin Jimcaha booliska iyo shacabka muslimiinta ahaa isku galeen si ay masaajidkooda u difaacdaan, halkaasoo shacabkaas dhowr qof lagaga dilay, tobanaana la dhaawacay, 114 qofna xabsiga loo taxaabay. Waxaana dhaweydba jiray guux hoose oo wadagalay dhammaanba muslimiinta dalkaas deggan. Kaasina waxa uu qodob xasaasiya ka noqonayaa xamaasadda iyo xiisadda dalkaas ka taagan ee sida ay ku dantaa ay adag tahay. Markii dadkaasi ay ku mudaharaadeen ee tallaabadaas ay ka cadhoodeenna, siday Aljaziira dhigayso, waxay dowladda Itoobiya afcad ku tidhi koox shirqool wadda ayaa doonaysa inay dumiso nidaamka Itoobiya, iyadoo magac diimeed ugu gabanaysa, qalalaasana wadda oo amniga qaranka khalkhal gelinaysa, ciidankana weeraraysa. Hadda waxa ay sidaa leeyihiin markii magaalada Sheegar ee Oromada oo keliya laga dumiyey 19-ka masjid, iyadoo weliba afcad lagu leeyahay waa sharci darro masaajidadaasi. Dhanka kale, bishii saddexaad waxau Abiy Axmed isku dayey inuu wadahadal la sameeyo jabhadda xoraynta Oromada. Qaacido guud oo dhanka dagaalka la xidhiidha ayaana dhigaysa marka kii awoodda weynaa uu dalbado wadahadal inuu la sameeyo kii awoodda yaraa, ogow inuu jabkiisii bilaabmay. Taasina jabhaddaas Oromada indhaha ayay u kala furtay. Iyaguna siyaasadda iskagama aanay dheeline, waxay dalbadeen inuu jiro daraf saddexaad oo caalamiya oo labadoodaas u dhexeeya, markaasuna ay miiska wadahadalka soo fadhiisanayaan. Waxaa ka sii yaab badan in Oromadaasi ay isu feeraariyeen Itoobiya oo ay dhowr jabhadood u samaysteen. Isagoo Abiy Axmed ka hor hadlaya baarlamaanka Itoobiyana waxa uu afcad ku yidhi: in ka badan 10 jeer ayaannu isku daynay in aanu wadahadal la samayno jabhaddaas Oromada, laakiin way nagu adkaatay, maadaama aanay lahayn hoggaan iyo barkulan rasmiya oo lagala wada xidhiidho, jabhad kastaana ay gaarkeeda u wadato shuruudaheeda. Cajiib. Afhayeenka jabhaddaas oo Associated Press la hadlayna waxa uu xusay in hadalkaas ra'iisul wasaaruhu aanu ku soo aadin xilli munaasiba, waaqaca dhabta aanaanu ka tarjumayn ee hadal af laga yidhi uu ahaa. Iskudayadaas dowladdu ay sheegtayna aanu ka dhab ahayn ee 10-ka jeerba ay soo direen ergo maxalli ah oo isla Etoobiyanuun ah, shaqadooduna ay ahayd inay hoggaanka jabhadda qaarkood ku qanciyaan inay isdhiibaan, taasina ay sababtay inaannu ku gacan saydhno. Waxaa dhanka kalena Itoobiya kaga furan loolanka adag ee kala dhexeeyey Masar iyo Suudaan ee daaranaa biyo xidheenka. Itoobiyana waxay ku adkaysatay in ilaa Sebtembarta soo aadan ay sii wadayso buuxinta dhaamkaas, taasoo ay Masarna aad uga gadooday. Laakiin Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa sidii saddexdii buuxinood ee hore ee dhaamkaas la dhaamiyeyba aanay saamaynta weyn ee laga baqayay u yeelanayn, tan afraadna inaanay u yeelanayn. Dhankaas Masarna buuqa siyaasadeed ee Itoobiya kaga furani. Qalalaasaasaynu ka soo faalloonnay oo dhan waxaynu ku soo afmeeraynaa maqaalkan uu qoray wargeyska Center for Global Development Oktoobar 2021-kii, ku dhawaad 3 sano ka hor ayuu qoray, oo dhacdooyinkan aynu ka warramayno uu ka wada horreeyey. Waxa uu leeyahay: waxaan soo tabinaynaa qorshaha ugu sahlan ee ka kooban shanta qodob ee dal hadda uun ka soo baxay dagaallo sokeeye, faqri aan caadi ahaynina uu ka jiro oo doonaya inuu isagu isburburiyo. Ugu horrayn, xulo kooni dalkaaga ka mid ah oo isir gaar ahi uu dego, isirkaasina uu saameyn xooggan dalkaas hore ugu lahaa, ilaha wax soo saar ee wax u soo maraanna ka go'doomi, inay iska kaa celiyaanna ku carayso. Kadib ciidankaaga u dir, ciidamada deriskaagana ugu baaqo u kaasho si ay u boobaan oo ay u kufsadaan rayidkaas, beerahana ay uga baabi'iyaan.
Goobahooda shaqo, iskuulladooda iyo dhakhtarradoodana ay u burburiyaan. Dhibanayaashaasna ku qanci in la baabi'in rabo, isnaca iyo nacaybka ka dhankaa qoomiyaddaasna bulshada kale ku dhex faafi. 2, ilahaas dhaqaale iyo wax soo saar ee aad qoladaas ka xidhay u wareeji dhinacyo kale oo dalka ah oo isarkaas ay hore isu hayeen, halkaasna xamaasad kale ka oog. 3, dhaqaalaha wax badan ka beddel, lacag cusub daabaco, dibadda ka dalbo hub aadan kharashkiisa iska gudi karin, taasina sixir barar ha sababto, weliba adiga oo aan xeeb lahayn ee waxyaabo dalal kale ku soo mara un ku tiirsan. Haddana buunbuni oo abaabul inuu qalalaasa ka dhaco marinada badeecadahaasi ay kuu soo maraan bulshada deggan. 4, ka fogow dowladihii ugu muhiimsanaa ee ku taageeri jiray, weliba kuwii dhanka dhaqaalaha kaa taageeri jiray. Hogaamiyayaashooda si cad u weerar oo u maag, bulshadaadana inay madaxdaas nacan ku guubaabi, cadowyadoodii ay dowladahaasi ishayeenna hub ka soo gado. 5, dariskaaga kugu xeeran cadaawad xiniya taabada u muuji. Dhulaalkaad ku muransan tihiin xiisaddii ka taagnayd dib u abaabul oo ka abuur dareen ah inaad qorshaynayso inaad dekedahooda awood iyo xoog ku qabsanayso, sidaasna xidhiidhkiinnu ha ku xumaado oo indho cadaawadeed isku eega. Shantaa qodob markii wargeeskaasi soo tabiyey ayuu sii faahfaahinaya. Waxa uu leeyahay, waa hubaal in aanay Abiy Axmed iyo madaxda dalkaasi doonayn inay burburiyaan, laakiin muddooyinkii u dambeeyey siday wax u dhacayeen marka loo eego waddadaas ayay hayaan. Doqoniimo ayay ahayd in ciidan federaal ah loo diro Tigrayga oo arrinkii asal ahaanba khilaafka siyaasadeed ahaa awood loo adeegsado. Khalad kale ayay sidoo kale ahayd in ciidanka Eritreya loogu yeedho in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan oo ciidanka dowladda ay garab siiyaan. Oo khalad kale ayay ahayd in dowladdu ay dhiirigeliso kufsiga, boobka iyo burburinta ummaddaas hantidooda. Waxay taasi dhashay in shacabka Tigray ay aaminaan in la dabargoynayo, si kasta oo ay awoodayeenna ay isu difaacaan. Nelson Mandela ayaa isku dayey inuu Meles Zenawi ku qanciyo inuu Itoobiya u sameeyo nidaam uu qofka muwaadinka ahi marka koowaad isu arkayo Etoobiyaan oo uu ku qanacsan yahay, laakiin kumaanu guulaysan. Ilaa dhimashadiisi 2012kiina xaalka dalkaasi hoos ayuu sii socday. Inkastoo 30kii sano ee u dambeeyey dalkaasi dhaqaale ahaan uu soo kacayey, haddana dhanka kale bulshada dhaqaalaheedu hoos ayuu sii dhacayey. Sixir bararka iyo lacagaha ajnabiga ee dalkaas soo gelayeyna waxbay sii waalayeen. Dhanka kale, bangiga caalamiga ahi waxa uu sanad kastaba siinayay Itoobiya $1 bilyan in ka badan oo deyn ah, waxaana ay lacagtaasi ahayd cashuurta laga qaado bulshada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Laakiin Abiy Axmed waxa uu diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ka soo gatay Iiraan, taasoo ka dhigan in lacagtii uu ka qaaday bangigaas ee reer galbeedka lagu horumarinayo awoodda difaaca dalalkaas ay ishayaan ee Iiraan iyo kuwa la midkaa. Halkaasna qas siyaasadeed ayaa kaga furan Itoobiya. Waxyaabahaasoo dhamme waxay Itoobiya cagta u saarayaan waddada burburka. Inahaas haddii aynu maqaalkaas kaga koobsanno, waxaa la qoray ku dhowaad 3 sano ka hor, laakiin waxyaabahaas uu sii saadaalinayay oo dagaalka Tigreegu uu ka mid yahay way dhaceenba. Iminkana Amxaaradii iyo Oromadii waa kuwan madaxa iskula jira. Taasina Itoobiya dowladdeeda xaalka ayuunbay kusii adkaynaysaa. Shakhsiya waxaan ahaa mid ka mida dadka ugu baqaha badan dhanka Itoobiya iyo siyaasadaheeda Soomaaliya ka dhanka ah, laakiin laba qodobba dhowaanaha waan ku baraarugay. Ka koowaad waa in damaca dibadeed iyo dekedeed ee Itoobiya uu weligiiba soo jiray, oo hadalka Abiy Axmed ka soo yeedhay dhowaan uu mid la mid ahi weligiiba madaxdooda ka soo yeedhi jiray, handadaad gaar ahna aanu kani lahayn. Talabaadna waa in Itoobiya saxaafad la'aanta ka jirta ay qodobadaas inaga daahayso ee uu dalkaasi noqday sidii hangaraarac marba lug la jarayo, ugu dambayntana luguhu ay wada go'ayaan oo xaalkiisii inuu kasii daro mooyaane aanu ka soo raynayn. Haddana sidaasoo ay tahay, cadowgaaga waa loo toog hayaaye, ildhar ayaynu lahaanaynaa insha Allah.